Hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen oo ku tilmaamay weeraradii Mareykanka ee gudaha dalka Yemen kuwo fashil ah, sidoo kalena u diray hanjabaadda Mareykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Suuriya oo ku dhawaaqay in uu xiriir toos ah la sameysanayo Israa'iil, balse ku xiray hal shuruuda. Shuruuddaasi maxay tahay? Israa'iil oo la ogaaday dhaqaale guri in ay siinayso dadka Marinka Gaza si ay xoog uga barakacaan gudaha isla Gaza. Dowladda Qatar oo bilowday inay dib u furto wadahadalka sii deynta maxaabiista Marinka Gaza. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka iyaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si dad badan uu u gaaro, adigoo on like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Al Xuuti, oo goordhoweed muuqaal uu soo dhigay lagu baahiyey baraha bulshada, waxa uu sheegay in Maraykanka weeraradii uu ku qaaday gudaha dalka Yemen ay noqdeen kuwo uu ku fashilmo. Cabdimaalik Al Xuuti waxa uu soo hadal qaaday sida Maraykanka uu u bartilmaameysanayo waddooyinka, garoomada, xabaalaha dadka lagu xabaalo, sidoo kale goobaha carruurtu ay ku ciyaaraan, dhismayaasha, cisbitaalada iyo suuqyada dadku ay ku ganacsadaan ee gudaha dalka Yemen. Wuxuu sheegay dhammaan duqaymihii Maraykanka uu geysanayey in uu ku bartilmaameysanayay kaabayaasha shicibka, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan ahayn awood uu Maraykanka dunida uu dheer yahay. Wuxuu sheegay in ay tahay fashil Maraykanka uu dhex dabaalanayo. Waxa uu xaqiijiyey duqeymaha Maraykanka in ay yihiin kuwo markaa muujinaysa daciiftinimada Ameerikaanka, awood ay u yeelan kari waayeen inay helaan xarumaha Xuutiga, weliba kuwa rasmiga ah ee hogaamiyaashu ay ku sugan yihiin, goobaha hubka ay ku farsamaystaan, meelaha ay hubka ka soo gamaan. Dhammaantoodna wuxuu sheegay in Maraykanka uu ku fashilmay xogtaas inuu helo. Cabdimaalik Al Xuuti waxa uu sheegay in marka laga tago difaacidda dadka reer Gaza, Yemen ay go'aansatay in ay isku xirto weerar ka bilaabmaya gudaha dalka Yemen kuna ega gudaha Israa'iil. Waxaana sida uu sheegay Maraykanka uu ku fashilmay, ayuu yidhi, in uu joojiyo duqeymaha aanu ka geysanayno gudaha Israa'iil oo aanu bartilmaameysanayno saldhigyada kala duwan ee gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaanu garab taagannahay walaalaha Falastiin, ayuu sheegay Cabdimaalika Al Xuuti. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Maraykanka uu dareemayo guuldarro tii ugu weyneed. Maraakiibta uu soo qaatay ee ah kuwa diyaaradaha xambaara ayuu sidoo kale sheegay markabkii Harry S. Truman in gebi ahaanba uu noqday mid aanan wax u qabanin Maraykanka, taasi oo keentay in markab kale oo diyaaradaha xambaara uu keensado. Waxay sheegeen inay halkaas weerar habeen iyo maalina ay ku ekeeyeen markabka ayna duleeliyeen, taas oo keentay in uu shaqayn waayo. Isku soo wada duub, hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen waxa uu xaqiijiyey in ay tahay leen isku xiran ilaa iyo inta laga gaarayo saldhigyada Israa'iil iyo dekedahooda, maraakiibta Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah, oo uu sheegay in marnaba aysan cag soo saari karin baddan cas oo ay iyagu markaasi xanibaadda dul saareen. Maraykanka waxa uga baxday dhaqaalihii ugu badnaa howlgalka uu ku weerarayo Xuutiga dalka Yemen. Waxaa kaloo jirta in laga soo riday diyaaradaha ugu casrisan ee halkii xaba ay joogto 30 milyan oo dollar, taasoo hadda wadarta guud ay marayso ilaa iyo 800 milyan oo dollar oo dhaqaale ah, kadib markii dhammaan diyaaradaha ay soo rideen Xuutiga dalka Yemen. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac oo goordhoweyd xogtiisa lasoo bandhigay ayaa la sheegay in ninkaas uu ogol yahay in xiriir toos ah uu la samaysto Israa'il, asaga oo aqbalaya heshiiskii Trump ee Abraham Accord, sida uu tabinayo laba nin oo aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ka tirsan oo booqasho ku tegay gudaha Suuriya, sidoo kalena la kulmeen madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac. Stutman oo ah nin ka mid ah raggii goobta tegey ayaa waxa uu u warramay warbaahinta gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu xaqiijiyey in uu yahay Axmed Al-Sharac nin isbedelay, marka laga tago in uu ahaa nin ka soo dagaalamay ama la soo saftay kooxo fara badan Oo Maraykanka uu markaasi ku daray liiska argagixisada. Laakiinse isbeddelka ka muuqda ayuu Studeman wuxuu sheegay inuu yahay nin 40 jir ah, sidoo kale caqli badan, deggan, ku dhegaysanaya, haddana u muuqda in uu Suuriya rabo inuu geliyo barwaaqo iyo sidoo kale midow ummadda Suuriya. Wuxuu sheegay in uu ogol yahay Israa'iil in xiriir toos ah uu la samaysto, kadib markii Maraykanka uu ku xiray in Israa'iil ay raaligeliyaan, asaguna uu ka qaado xanibaadda dhaqaale ee dul saaran Suuriya. Wuxuu sheegay in Axmed Al-Sharac uu ogol yahay in xiriir uu la samaysto Israa'iil, balse uu hal shuruud ku xirayo. Shuruuddaas waxa ay tahay, ayuu yidhi Studeman oo ah ninka ka hadlaya ee aqalka Koongareeska Maraykanka ka tirsan lana kulmay Axmed Al-Sharac, inay tahay in midnimada Suuriya ay noqoto wax aan la taaban karin. Wuxuu sheegay in Axmed Al-Sharac uu doonayo gees to gees in dowladda Dimishiq ay maamusho, taasi oo sidoo kale uu aad uga cabsanayo dalka inuu gobol gobol uu noqdo, taasina ay keeni doonto in dowladdu ay noqoto mid bilaa awood ah. Wuxuu sheegay shuruuddaas haddii loo fulinayo in uu ogol yahay in ay bilaabaan wada hadal. Dhinaca kale, Studeman waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil madaxdeeda uu fariin u dirayo oo ah in Axmed Al-Sharac uu isbedelay, isbeddelka ka muuqdana uu yahay nin raba wejiga Suuriya inuu u bedelo mid barwaaqo ah in nabadgelyo kulana deganaata wadamada dariska oo Israa'iil ay ku jirto. Laakiin Israa'iiliyiintu waxa ay isbuucii u dambeysay wasiirkooda arrimaha dibadda uu sheegay in uusan isbedeli doonin ninkan jihaadistiga ah oo hadda suudka soo xirtay. Laakiinse wuxuu Studeman mar kale xaqiijiyey in madaxda Israa'iil ay ku qaldan yihiin hadallada qallafsan ay ku hadlayaan, maxaa yeelay marka hore wadahadal ha lala bilaabo, kadibna ha la arko sida uu u dhaqmaayo. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, in Axmed Al-Sharac maadaama uu diyaar u yahay xiriir uu la samaysto Israa'iil, in sidoo kale uu rabo in guud ahaan Suuriya ay noqoto meel nabadgelyo ah. Goordhoweeda warar aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoon ee Mossad ee Israa'iil, David Barnea, in uu safar ku gaarayo magaalada Dooxa. Waxaa jirta kulan sidoo kale Benjamin Netanyahu uu la qaadanayo wasiirada, iyada oo ninkan uu u safrayo sidii wadaxaajoodka heshiiska Gaza ee maxaabiista la isku dhaafsanayo uu u daadihin lahaa. Hore waxa u daadihin jiray ninka asagu ah wasiirka istaraatiijiga Israa'iil ee Dermer, laakiinse ninkaas la sheegay in uusan lahayn awood uu wax ku kala gooyo. Tegidda madaxa Mossad David Barnea ee mar kale uu ku laabanayo wadaxaajoodka Dooxa, waxaa la sheegay in Israa'iil markan ogoshahay in ay go'aan cad ay gaarto oo ah in maxaabiista ay hesho. Waxaana hadda dowladda Qatar ay sheegtay inay bilaabayaan dhexdhexaadinta wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'iil si mar kale ay u helaan fursadda xabadda oo istaagta iyo in maxaabiista Gaza ee Israa'iiliyiinta ah la isdhaafsado, si nabadgelyo ahna dagaalka markaa lagu soo afmeero. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa la ogaaday in dhaqaale, guryo ay ku bixinayso iyo musaafuriinba dadka Marinka Gaza, welibana xoog uga barakacinaysa gudaha Gaza. Sida aad wada ogtihiinba, waxa ay Israa'iil soo bandhigtay dad ay ku sheegeen inay yihiin Falastiiniyiin oggolaaday in Gaza laga barakiciyo. Waddamada hadda dadkan loo musaafuriyey waxa ay kala yihiin Faransiiska, sidoo kale Maleysiya iyo Jarmalka. Dadkan ayaa la sheegay marka ay waddamadan tagaan inay heli doonaan sharci, guri ay degaan iyo shaqo $5,000. Sidoo kalena Israa'iil uma oggolaan doonto in mar kale ay dib u soo sheegtaan dhulka Gaza. Xaaladda ayaa aad u cakiran, waxaana hadda la sheegayaa in dadka Falastiiniyiinta ee la arkayo ay yihiin kuwo markaasi miidiyaha loo soo bandhigayo, laakiin si sax marka loo raaco dadka Marinka Gaza weli ma oggola in ay dhulkooda ka tagaan, waxaana in badan oo reer Gaza ah ay diideen inay mar uun ka barakacaan, iyaga oo dhowraya in heshiis uun mar la gaaro. Laakiinse Israa'iil waxay soo bandhigaysaa garoonka Ben Gurion dad Falastiiniyiina oo ka baxaya, kuwaas oo xogta aan hadda helnay idiin sheegay ee $5,000 bishii la helayo iyo guriga iyo fiisaha ee wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maleesiyana markaa ay tegayaan. Muuqaalka haddii kusoo gaara, like saar, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.